Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkeena, gabadhan markii waraysi aan la yeelanayay waxaan amar ka qaatay in aan codkeeda aan magaranaysaay aan sii dayn karo ayaan amar ka qaatay, balse iyadana way ii ogolaatay, waxayna ii dhahday ila maqla insha Allah. Waxaan ku dhahay YouTube-ka codka ma ka dayn karaa mise khaasaan kaaga jawaabayaa?
Haa, waa soo dayn kartaa, caadi waay.
Haa, codkaaga waa soo dayn karaa mahayno?
Haa, dhagaxaas nala saaray.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaali ah, soo dhawow. Sheekh Riime qofku la hadlaayo.
Shiiqow, ani saddex riyaa wataa horta kowdhe.
Kow.
Riyada koowaad waxa waaye odaygaa wuxuu isdhahay guriga ka bax, albaabka gudaha waa noo xirnaa oo iska furatay daarada banaanka dibadda ugu bixi lahaa.
Hee.
Oo wuxuu arkay oo dhagax weyn saaran oo la qaadi karno oo gurigiina uu soo xiran.
Waa gartay.
Kadib meeloo ka baxo waayo dib oo usoo laabtay. Riyadiis koowaad horta taas waay.
Waa gartay. Yacni waxaa dhahday isagoo albaabka ka bixi rabo, albaabkii ayaa dhagax weyn idinka ooday, kabacdi meesha waad moodi weyseen. Saas ayaan u fahmay, macnaa albaabka waad ka bixi weyseen, saas ayaan u fahmay.
Haa, albaabkeena dhagax weyn lasoo saaray, waana bixi wayne. Haa, albaabka is dhahay fur oo shaqo tag, albaabkii wuxuu arkay dhagax saarno oo nagu xiran. Mar sidii haa riyi taas waa tan labaadna.
Waayahay, taas waan gartay. Riyada labaadna gudaha u gal.
Labaadna waxaa anigoo cunto oo lay karinayo, hilib iyo bariis waxa oo lay siinayo kuryooda, caruurtay mid kamid ah iisoo adeegayo.
Waan gartay, maasha Allah. Haye.
Waan ka yaabay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyada koowaad haddii aan ka jawaabno, riyada markii mathalan odaygaada rabay inuu shaqo u baxo ama magaalka inuu aado, dhagax weyn albaabka idinka yacni idinka soo xiray, labo siyaabo ayay noqon kartaa. Midda koowaad waxa weeyaan, haddii ninkaaga uu nin fiican uu yahay, yani waxaan ula jeedaa nin fiican waad fahmi kartaa, waddadiisa toosan uu haayo, shantiis waqti uu tukanayo, xalaashana xalaashado, xaaraantana ka dheeraado, waxaa ma garanaysaaye la amrayaa haddii uu jiro cariiri, haddii uu jiro asaga uu dareemayo oo dhinaca arsaaqda ah cariiri uu ka dareemayo, haddii ay jirto, waxaa loo baaqaya amaba loo tilmaamaya ama loo ishaaraya in la rabo in uu magaranaysaye acmaasha uu sameynayo camal wanaagsan inuu Ilaahay uu ugu tawasulo, si magaranaysaye ii sheeg adiga acmaashaas Ilaahay markuu ugu tawasulo kabacdi arrintiisa ay u hagaagto. Tusaale ahaan, saddexdii qofood ee magaranaysaye ii sheeg adiga dhagaxa meesha intay u hoydeen godkii amaba ii sheeg adiga jamilkii ay u hoydeen, dhagaxii soo yacni dilaandilooday ama soo garaangaray, albaabkii ka owday, saddexdii qofood qof walba isdhahay qof walbo camalkii Ilaahay uu ugu dhowaanayay ha sameeyo, waa tii ma garanaysaa la dhahayo waaye. Marka ninna wuxuu ku tawasulay in waalidkiisa uu u baarinimo sameeyey, midna wuxuu ku tawasulay yacni gabar qurux badan oo yacni jamaal leh, maalin maalmaha kamid ay diiday, kabacdi abaar soo qabatay, u timid, wax weydiisatay, yiri ii sheeg adigana wax aan ku weydiisanaa. Markay u ogolaatay kabacdi oo ma garanaysaay oo fursaddii.
Uusan ka faa'iidaysanin oo Ilaahay uu ka baqay. Midda saddexaadna waxay ahayd qofkii qof shaqaalo ah meel howl ka shaqaysiiyey, kabacdi ii sheeg adiga ninkii xoogo ay iskhilaafeen, ninkii uu ka tegay, joornaatigii uu lahaa ama kistii yacni lacagtii asaga uu yasay uu u celceliyey, hanti fara badan uu ugu sameeyey. Mar uu yimid isagoo soo dhibaatooday, yidhi: "Hadda ka hor ayaan garanaysaa xoolo kaaga tegay, ii sheeg xoolahayga isii." Markaasuu wuxuu yidhi: "Moorooyinkaas ma ujeedaa? Waxaasoo ari ah, ii sheeg adiga adaa iskale, waxaasoo xoolo ah, hanti ah, adaa iskale, daldasho, haygu cayaar cayaarin," buu yidhi. "War adaa iska leh, qaaduu," dhahay. Xabadna ugama tegin, wixii dhan wuu u kaxaystay. Markaasi saddexdaas qofood Ilaahay dartiisa ayay ugu dhowaadeen camalkooda suuban. Marka waxaa loo ishaarayaa arsaaqda ayaa culays kaa saaran, ciriiri ayaa jiro aad dareemaysaa. Marka waxaa laleeyahay acmaal wanaagsan adiga dar Alla aad u samaysay Ilaahay ugu tawasul ayaa laleeyahay, waa loo tilmaamayaa. Macnahaas waaye. Macnaha labaadna waxa weeyaan haddii cariiri uu dareemayo odaygaada ama xaajigaada, ma garanaysaay, arsaaqda xaggeeda amaba awlaadda xaggeeda, haddii cariiri uu ka dareemayo, waxbaa jiro la dhahayo xirmaan oo dunuub ah. Dunuub baa jirto arsaaqdii Allah uu ku waasicin lahaa oo kaa reebayso. Dib isu eeg, dib isu xisaabi, ma garanaysaa, haddii wax xun ay jiraan, dunuub aad samaynaysid haddii ay jiraan, ka har, waa lagu tilmaamayaa. Albaabkaas isaga ayaa furmaayo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada labaad, canugaaga bariiska hilibka kuu keenayay saddex weji ayay yeelanaysaa. Wejiga koowaad, qaraabadaada ayaa magaranaysaa xaggooda waxa kaa soo gaari doono arsaaq waasic ah insha Allah. Afarta jaho ayaa arsaaqi kaaga imaan doontaa. Qaabka labaadna waxay noqonaysaa haddii ay jirto gabar adiga dhashay oo ay qaangaartay ayaa lagaa soo doonan doonaa, weliimatul cursi ayaa gurigaaga ka dhici doonto biidn illaah. Midda saddexaad waxay noqon kartaa haddii wiil adiga aad dhashay uu ku qaangaaray, isaga ayaa gabar soo aroosi doono. Iisheeg adiga weliimatul cursi ayaa gurigaaga ka dhici doonto saas oo kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.